Waa tahay daawadayaal, waxaan la kulmay guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Mudane guddoomiye, hadda hawlihii aad kala duwanaa ee aad ku dardargeliseen ciyaaraha kad marinaysaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore aad iyo aad baan ku salaamayaa ciyaaraha orodada, howlihii ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland inaan dardar gelino qorshihii waan ku jirnaa. Maanta oo ay tahay bishu 24 bisha koowaad 2018-ka, qorshayaal cusub oo ciyaaraha fudud ee orodadan kaga duweyno oo ballaadhan ayaanu wadnaa. Dhalinyarada maanta jaaniska u leh ciyaaraha fudud ee orodada, orodadu waa meesha keliya ta laga soo baxo. Ka xidhiidh ahaan waxaan ku mashquulsanayn intaa markii la magacaabay ilaa maanta qorshe cusub oo midho dhala oo dhalinyarada si lagu dhiirigelin lahaa. Qorshayaasha iyada aan dhignay maanta waxaa ka mid ah inaan naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad meelayno, aan ku meelayno muxuu ahaa wasaaradaha, hay'adaha madax bannaan, qorshayaal badan oon sameyno ayaan doonaynaa. Taa kale waxaa noo sii dheer inaan tababaradiina uu socdo, tababarkii ciyaaraha fudud oo naga caawiyey, naga qacan qabtay macalinka weyn ee Jaamac Karaaciin oo isagu tababarkii siinaya, weli tababarkuna u socda. Dhalinyarada intii danaynaysana waxaan leenahay kusoo hirta oo kaalaya tababarka sameeya. Orodadii sidii orodadan u qabanayna waxaan doonaynaa sanadkan insha Allahu tacaala inaan qorshayaal qabanno, sanadkan gudaheega aan ku qabanno tartano internationala oo dalka gudihiisa lagu qaban doono oo half marathona, full marathon aan ka dhigi doono insha Allahu tacaala, dhowaana la bilaabi doono. Ta kale waxa weeyaan tayada xagga garsoorka iyo tababarada macallimiinta. Waxaan maanta xaggan uga faa'iidaysanayaa inay yimaadaan xidhiir wasaaradda ciyaaraha oo arrin iyaga ku shaqo leh oo tababarka loogu talagalay, arrimo muhiima, shir muhiima weeyaan. Marka waxaan doonayaa waxaasoo dhan in dhalinyaradu si ay isku garsoorku, baan ujeeda garsoorku ay dee tayadoodii kor loo qaado oo shirkana lagaga hadli doono oo la tayeyn doono. Garsoorayaashii hore iyo kuwa dambeba ay wasaaradda imanayaan maalinta Khamiista, welina Khamiista ay imanayaan 9:30 subaxnimo. Marka saasaan ku adkaynayaa tababarada iyo garsoorku inay xaggaa imaadaan, wasaaradda ciyaaraha isugu yimaadaan. Marka dhalinyarada waxaan ogeysiinaya, dhalinyaradana waxaan leeyahay tababarkiina u socdaa, tababarkana garoonadu ka socdaa, gobollada iyo degmooyinkana inay u diyaar garoobaan ciyaaraha fudud, in dhiirigelin xoog lagu samayn doono gudaha iyo dibaddaba, in tartanadii la bilaabi doono. Garsoorka laftirkooga aad sibinaaradii iyo tababaradii kor loogu qaadayo aqoontooda, qorshaha nagu madayne weeyaan, taasoon naadiyada heerka koobaad iyo heerka saddexaadna samayn doono insha Allahu tacaala. Degmooyinka iyo gobollada laftirkooga u dhaadhici doono, maamul daajisna samayn doono. Qorshayaal badan baa noo yaala. Markaa sanadkan dee jaanise fiican baa dhalinyaradu helayaan, macallimiintu kadaaligna, garsoorka iyo macallimiintuna waxay helayaan inay tababaro dibadda iyo gudahaba loo sameeyo insha Allahu tacaala. Marka intaasaan kaga faaidaysan lahaa, garsoorku waa inuu imaadaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha maalinta Khamiista insha Allahu tacaala, iyo tababaradu ay iskugu imaadaan xagga. Markaasaa arrimo khuseeya iyaga ayaa loo sheegi doonaa. Marka waxaan kusoo gabaynaya qorshaha intuu ka ballaaran yahay insha Allahu tacaala. Howlaha kale wadnana dee kolley waan sidii aan u soconno, kolley markay iminka noo soo miro dhalaan waxaan u malaynaynaa sanadka inaan tartano badan oon qaban doono oo dhalinyarada ku dhiirigelin doono insha Allahu tacaala. Tababarkiina uu socdaa dhalinyarada, waxaan leenahay mar kastaba tababarkiina uu socdaa dhalinyarada. Gobolladana waxaan farayaa maanta xaggan uga faa'iidaysanayaa inay dhalinyarada ciyaaraha fudud ee orodadu ay sameeyaan orodkii ay sameeyaan maanta, ay meel kastay joogaan ay jaanis ka helayaan dibad iyo gudahaba, jaanisyadii ay maanta furan yihiin oo de waxa wadannada jaarkana aan xidhiidh fiican la yeelanay. Jabuuti xidhiidh fiican baan la yeelanay oo dee qorshihii uu noo socdaa. Etoobiya, Kenya, Tanzania, wadannada Africa oo dhan aan isku xidhnaan doonaa. Hadhowna Yurub aan u wareegno oo qorshayaal fiican baa imika noo socda insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonayaa sanadkan inaan wax weyn ka bedelno xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kusoo gabeynayaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.